Wixii aan nii sheegaynay unbay tiri. Soomaalidu waxay tidhahdaa doqonta bay tidhahdaa. Soomaalidu been ma mahmahdo. Doqonta usha dhulka ugu jiid, hadday garan weydana gosha u geli. Waa kan lala hadlay, lala hadlay, lala hadlay reerkii Ciise Madoobe ee waxba garan waayey. Maan anaguba gosha u gelinna bay ahayd. Waan ku faraxsanahay anu. Mid anugu aan ahay, Samatar aan ahay, waan ku faraxsanahay. Sababtoo ah shaqadana iyo ku wadaane waa shaqada aan dadaalka aan wadnay, cadaaladda aan wadnay, dulumka la dagaalamayno unbay noo fudaydinayaan. Hore aynu igu sheegay anigu saddex xagalka aad ku nooshihiin haddaad doonaysaan inay nabad galaan, ay xoroobaan, oo ka Soomaaliya la noolna dowladda federaalka ee Soomaaliya la xisaabtamo, wasiirada Soomaaliya jooga iska dhaadhiciya, wasiirada Addis Ababa fadhiya ee Ciise inimatila Soomaaliya ha inii dambayso iska dareeriya. Haddii kale beenta iska daaya Ciise ilaa uu Ismaaciil Cumar meeshaa ka tego ee xukuumaddiisu ka tegto. Baaba'ni si aad sii baaba'daan mooyaane, ha sugina inaad cadaalad heshaan. Cadaalad inaad heshaan oo dulum ka baxdaan. Anu dad dulmanima lihi, qabyaaladda iyo qurunkana Ilaahay baaba nacay. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi cirdigaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga ilaasho, haddii kale wallahi wuu ku cadaabayaa. Caqliga idin siiyey intaa oo sano waa rag baa hortay hadli jiray. Aniga sidaad u dhegaysatiin baan u dhegaystay, intaan dhegaysanna way dhegaysataa uun. Kolley waxay sheegayeen oo dhan bannaanku yimiday. Waayo doqontu markay waxba garan weydo goshaa loo geliyaa. Inanta yidhi waxaan ka hadlaynay unba inii saxday. Laakiin Ciisuhu indhihiisu iyo dhegihiisu midna ma furno. Horaan iniigu sheegay, waa lagula ooyi, qaadhaankaa lagula bixin, Ismaaciil baa lagula caayi, intaa unbaad ka raaci. Markaa miyaa Ilaahay aqli buu ku siiyey, samc iyo basar buu ku siiyey. Halka loo socdaa ka weyn ooyinta lagula ooyayo. Waa lagaa weliba qaanaanka waa lagaa dhaq, qaanaankaad bixinaysid labadeed baa weliba lagula bixin. Maxaa laga maagan yahay? Waxa la doonayo iyo geedka la beerayo ee xumaanta ah ayaa la doonaya inaa laga midho dhaliyo. Adiguna waxaad moodaysaa inaa lagula halgamayo. Intuu inuu Cumar joogana calaacal iyo been. Soomaaliduna waxay tidhahdaa hadal badani haan ma buuxsho, hadal badani haan ma buuxsho. Dalkiina ragganaa loo dhiibo u tashaday. Raggaad arkaysiinaan meeshaa soo wada dhigay iyo islaanta kaniisadaha ka eedaamaysay. Ninkan Elmis baa la yidhahdaa, Elmis ninka ugu shisheeya ee mikrofoonka odayga dhexda ku jira. Ma dalku maanta hadduu odaygaasi dhinto wedka lalama ballamin, amba dee hadduu dhimanba oo kala garadku ka hadlaabo, ninka madaxweynaha dalka ka noqonaya maa taqaaniin? Waa odaygaa dhexda ku jira weeyaan. Odaygaabaa dalka loo dhiibayaa. Waa nin Isaaqo Habara wala kala maqan, isku maqan, lagu maqan. Markaasaad u kala hiilisaan. Waa nin Ciise ah, Aadan Faarax, Ibraahim Cismaan, Ismaaciil Cumar, ka kale Soomaaliya joogay sadna odaxgobka ah, islaanta kale odaxgobka ah baad u kala hiilisaan. Oo waa Ciise. Oo ka Yonis Muuse wuxuu yidhahdaa waa Yonis Muuse. Hadda carruurtiisii dirxi bay cunayaan. Ka mamaasani Ismaaciil waa mamaasan buu yidhi, oo mamaasan buu u hiiliyaa. Hadda carruurtiisii dirxi bay cunayaan. Dulum iyo dhibaatana way ku jiraan. Ilaahay laakiin aan waxaan ka hoos galay Ilaahay inuu xaqa haddaan ka weecdo samahariirata ugu daran inuu Ilaahay igu rido. Inta xusulkaygu xabaal ka sarreeyana anoo arkaya cadaalad darro, anoo arkaya dulum, anoo Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad waxba ka qaban karayn ka aamus buu ku yidhi Ilaahay, ka aamus. Haddii kaleetana waxa ka sii fiican inaad ka hadasho oo tidhaahdo dulumka ha la daayo. Marka anu waxaan doortay kama aamusaya inaan ka hadlo, inaan ku dhinto oon ku shahiido oon xaqa ku dhinto. Anaa leh Jabuuti, anaa guban leh, anaa City leh. Ninna kama iibinayo, ninna kama dhaadhicinayo. Laakiin waxa maanta la iila tirsanayo ee wax walba meel loola soo fadhiisanayo waa wax laga soo shaqaynayey muddada aan calanka haysano. 47 sanaa laga shaqaynayey. Mustacmar baana ka shaqaynayey, Dowladihii Afrikada madoobeydna way ka tashatay Faransiis. Waxay uga tashatayna, Faransiis wuxuu yidhi haddaanan dhaqaale niga helaynin uu waxba nagu qabin, nin gaaladan aan la joogno nin ayna waxba ku qabin ma soo dhaweeyaan. Laakiin Afrikada intii Ilaahay garansiiyey way ka tashatay. Senegaal baa ugu dambaysood arkayseen. Muxuu ugu dambaysiiyey? Wasiirka tacliinta, wasiirada Senegaal, madaxweynahaasoo lama sii dhaweeyey markuu dhoofayo. Nin walowba shaqadaada qabsa buu yidhi, maxaad iga sii dhaweyn? Anu haddaan dhoofana shaqo dalka anu qabanayaan u dhoofay, umaan dhoofin dalxiis. Kaabaa loo baahan yahay haddaba. Waa dad muslimiin ah, oday dhulka boobaya oo wixii suuqa ku jiray iyo wixii suuqa ku jirtay iyo ubadkiinnii iyo aayihii dalkiinna, xashiishadda, khamriga, uskaga. Inankaa yar ma aragtaan? Inankaa yar karafaadka sita, inankaa yar waa Gidabursi weeyaan. Hooyadii waa Habarawal. Naagta la yidhaahdo Sucaad Hil Qaran isku bixisay ayay usoo geli jirtay, farahay ka niikin jirtay cayda, weligeedna usoo gashaa. Islaan Habarawalaa dhashay, isagu laftigiisu waa Gidabursi. Jib Life baa meesha la yidhahda. Jib Life waa dhallinyarta loo samaystay carruurta Ciisaha inay baabiyaan, inay bahdilaan. Carruurtii ka tacliinta badnaa, dubloonyadii ay siteen, doctooraa rag sita ayaa Belbele makhadada hoosteeda ay hoos taallaa, oo wallaahi oo bilaahi oo suma wallaahi habeenna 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 casheeya, habeenna qaba. Isaguna hawsha uu hayo ayuu uga sarreeyaa. Dulumka ka shaqeey baa la yidhi. Dalka waxa alliyo waxaan doonayno haddaad qabanayso aniga iweydii. Ma doon inaad noolaatid? Ma rabtaa baabuur qurux badan? Ma rabtaa guri qurux badan? Aniga iweydii baa la yidhi. Laakiin meeshaan kuu dirna ka soo baxa ayaa loo dirayaa, caruurtiinaa loo dirayaa iyo Ciisaha loo dirayaa. Kanila daawada waxbaan itusi. Weli waxay soo geliyey inankaa yar baa soo geliyey, inankaa yar ee Gidabuursi ee dhagaha weyn leh. Jib Telecom, maxaa ujeedaa, Jib Life, inan yar oo maskiin ah oo fuurlaba ah oo reer Belbele ah. Maskiin maahina, waa doqon. Daacadnimada badani doqonniimay keentaa. Daacadnimada badani waa doqoniimo, waa wasakhnimo weeyaan. Baa loo furay oo bal waxaad heshid yidhi, waa laga dulqaado. Waxa kala wareegay inaan kan yaree Gidabuursi. Laguma baahna baa lagu yidhi adiga. Weli waa nin wax bartay. Dadka la hadlay baan anu ku jiraaye dadka u diray ee yidhi bal waraysta. Waxaanan ogeyn oon dhagahayga ku maqan oon indhahayga ku arkin oo dulumkaan arkin haddaan ka hadlo, soo Ilaahay qaban maayo. Weli xagay la eg anaan ni baraya tani xaggan ma aragti? Ha, ma og tahay wasaaradda tacliinta Jabuuti 121 dhallinyar ah, waa dhowaan maaha, dhowaan ayaan dhaweyd inaa macal buruskii lacagtii jaamacadaha laga bixiyey. Inantayna jaamacadda ay sheeganaysa markay idaacadda fadhiday maa taqaanin? Jaamacadda dowladaha Carbeed ugu qaalisan, xitaa lacagta Masar ee la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, giniga la yidhahdaa, giniga Masar laguma bixiyo. Waxaa lagu bixiyaa sterling, lacag Ingiriis ah baa lagu bixiyaa jaamacadday sheegatay. Waa jaamacad tayale, waa jaamacad dadka lacagta leh, dadka Carabta ee boqortooyada Carabta caruurtoodu ka dhigtaan. Halkee ka keentay buruska inantan Gabiley laga keenay? Markaasaa cajalad laga duubay, markaase inay dhaandhaan yihiin, ay daalimiin yihiin caruurtii annagu aanu dirnay tani yar ee niri waar waaya naagto haddii lagu raadiyo mayaa lagu soo waayaya? Bini aadamku waa makhadad midaataa maanta lagu hurdaa. Iminka waaba adduunka waaba laswada ogyahayba, dhulkoo baadiye ayaaba laiswaayi jirin. Aan soo raadino, qaar baan soo helno, qaarkii baa ku yidhi na maxaad samaysay? Kuwii jaamacadaha la dhiganayay cajalad bay audio bay soo duubtay, laakiin teedii bay soo dhigeena waan hayaa audioyadii. Dalkiina meesha aliya meeshaan ku aragnana, suma wallaahi maxkamadda Laahee meel ka sarreysa caalamka may ku taallaa? Ina Cumaro iyo xukuumaddiisa maxkamadda ugu sarreysa. Maan kaa lacag badanahay? Maan kaa ciidan badanahay?
Avokaaga adduunka ugu weyn qabso. Diyaar baanahay, xabsi, dil, dhaawac, intaba diyaar baanu ahay. Xaq u dirir baanahay, Ilaahayna waan la kaashaday. Daalimka Ilaahay lama jiro. Diyaar baan niya la dhegeysta inaa burs dib loo siiyo. Markaasaa lagu yidhi weliba reer Jabuuti iska dhigoo sidan u hadal. Inanka yaraa Jib Life baa soo dhigo, wuxuu yidhi gabadhii raaligelin bay soo bixisay. War bal inay doqme yihiin, ay aqli lahayn, oo dad jira ayn ahayn, uu damiirku ka dhintay. Oo maa xitaa dhibtii la geystay waa laga dhuuntaa. Waxaa raaligelin iniga dhigaya meesha lasoo dhigay maad dhegeysateen? Xitaa ma iska aamustoon, intii un may ku aamusto. Caydii cay ka sii daran bay naagta ku hadlaysaa. Gabadhan inan yar, inan yar, inantan shandhalka ah ee dhafoorkeyga aad arkaysiin, qaar baa soo qoraya inanta yar, ma naagtan shandhalka ah ilaa ay shan soo dhalaan maana noo keenaa. Waar da'du dhafoorkay dadka ku taallaa maanta oo dhan. Anoo takhtar ku dhashay oo saacaddaan dhashay la garanayo ayay da'deedu halkaa ku taallaa. Dhafoorkay da'du ku taallaa, saaxiib. Inanta shandhalka ah ee buruskii la siiyey ee iskuullada ugu qaalisanaa la keenay ayuu aabi wasaha yare dhagaha weyn lee Gadabuursi ee qurunka qaybinaya. Halkan ila daawada, halkan ila daawada, maxayna tusi, halkan ila daawada. Dalku siduu u dhintaa ini tusayaa, siduu u dhintay baan ini tusayaa. Waa laga bixi, laakiin wax walba dhammaad buu leeyahy. Waxaanaan adduunka dhammaan ma jiro. Isuga tolkayo andooni niyo soniga ma lambar kale ay soo galeen. Isuga, meel baan dhigtay. Xaggan ila daawada. Xaggaas waa xaggee? Soo maa meeshan baashka kana yari leey Jib Life soo maa? Isuga tolkayo. Ah, maxay tahay? Soo ma aragtaan dukaankaa la faaninaya? Maad arkaysi dukaankaa iidhada laga bixinayo? Maxaa yaalla meesha? Waa buuri, waa buurigii badeecadda ee shiishadda, ninba siduu yaqaano. Waa mamnuuc caalamka, waa mamnuuc. Waddannada aan joogna hore u maray waa mamnuuc, lama iibiyo, waa daroog. Bibilisite buu ka bixinaya, idha buu ka bixinayaa. Inaa balwaddii iyo xashiishadii iyo qurunkii ciidhay laga bixiyo waa loo soo dhiibay. Isaga maaha, waa kaa aniga arkay. Ayaam dhaweyd buu soo dhigay. Ka shaqee baa la yidhi, qurunka iyo baaba'a dalka ka shaqee baa lagu yidhi. Islaan habaraa walaa dhashay, sadna waa Gadabuursi. Iyaku ma baaba'ayaan, iyaku dal bay leeyihiin, ay tegayaan beri. Hooyada Ciise iyo aabbaha Ciise iyo dhallinyarta Ciise, Jabuuti ninkay ka baaba'aysa waa adiga weeye. Dhallinyartu hadday baaba'dana dalkani ma sii jiraayo, dalka Jabuuti ma sii jiraayo, caalamkaba. Waar caalamka dhalinyar baa wax bedisha. Dhalinyartiinni baa la doonayaa inaan la baabi'iyo. Waxaana loo soo kiraysta kuwanoo miidhan. Inanta uu soo dhigayna raaligelintay bixisay baa na dhegeysiinaya. Maxaa tiri? May soo raaligelisay Ciise? Markaasaa lagu yidhi reer Jabuuti af Soomaaligaaba ka yiri, waxaan ka yiri, waxaan ku iri, waan ka iri. May sidoodii iskaga hadasha taraa dee waxaanu niri shalay bay timiday. Haddaan been ka sheegayo weliba markaasuu weliba waalidkii wasay ilaa shaqaabad baa dhashay ku soo qoraya gabadhii raaligelin bay soo bixisay. Ma reer Jabuuti baa raaligelinta? Baasaboorka Jabuuti baa laga siiyey, buruska Jabuuti baa laga siiyey. Ayaa halkaa ina dhigay inaan dadkan jiijiidanna maaha. Nin kastoo Ciise oo wasiira, nin kastoo Ciise oo xildhibaana, Jabuuti ma Jabuuti uun maaha, maamul goboleedka kuwa isku sheegaya, kuwa maxaa la dhahdaa Addis Ababa fadhiya, kuwa Jabuuti fadhiya, dhammaan waxaa laga soo doortaa Haramuus. Haramuus hadday baaba'do, kuwaana way baaba'ayaan. Kelmad kama oran karaan.
Burus uma soo qaadaan kuwa Xamar fadhiya ina yaroo ku dhasha Xariirad, ina yaroo Cabdulqaadir jooga burus uma soo qaadaan, ina yaroo Geeriso jooga burus uma sameeyaan, ciidanka Soomaaliya kuma daraan. Dharga cuna baa lagu yidhi sagaalkaa wasiir, sagaalkaa xildhibaanna ahaada iyo wasiirka 10-kaa kursi ku fadhiya. Ilmo yar wax uma qabtaan. Ilma hadduu xanuusto Turkigaa la geeyaa, meel kastaa la geeyaa. Kuwa maamul goboleedka isku sheegaya ee Hargeysa ku nool, ee Burco ku nool, ee Gabiley ku nool, dadkooga u tashadeenoo Jabuutina waxbay la qaybsadaan. Shimbira hadday ka bukooto shimbir, Jabuuti baa la keenaa. Iska daa bini aadanka, Turkigaa la geeyaa. Soomaaliya way kula xisaabtamaan, waxay yidhahdeen qaybteedaysii. Haddana waxay ku leeyihiin waan go'noo waan ka go'nay Soomaaliya. Ayaa meesha ku baaba'ay, ayaa ku dhintay, ayaa baabi'i doona markaa Ciise. Weli waxaan nii sheegay oo dhanba dee gabadhan baa nii sheegtay. Maxaa nii sheegaya markaa? Waa la hadlaa, waa la hadlaa, waa la hadlaa, waa la hadlaa, waa la hadlaa. Maxay bedishaa? Qofka hadduu aqligu ku tashado, samac iyo basar buu Ilaahay siiyey, damiir uu siiyey. Hadduu damiirku ka dhinto, waraaba hadduu seexdo isagoo waraabaha soo tooso, dee isagoo libaaxa ma soo tooso. Baabi'iinunuu kusii xiga. Maad la yaabantiin oo waad la yaabteen. Waxaa igaga daran sida loo kala boobay ee sawirkeyga loo qaatay ee loo soo dhigay. Dee sooniga anigu nii sheegayn, annagu markaan nii sheegayna nin lahayn, waar dalkiinni waa lala wareegay, waar dhalinyartiinni tacliin ma haysato, waar waa shaqo ma haysato, tacliin ma haysato, waa la baabiyey, xashiishadii baa loo fasaxay, khamrigii baa boqol boqol faran looga dhigay. Laakiin marka iyadu hadashay waad waagaa inii beriyey, soo maa? Waa sidaa dee, ma been baan sheegaya? Maxaad ka jiijiidanaysaan marka? Inta keliya ma inta qofay wax inii sheegi jirtay. Markaan anagu hadalnay qabyaalad baan ka shaqaynaynay, dadkaan necbayn, dadkaan inagu diraynay, gidaar kastiya meel kastaan inaga caayayaa, maaliyaddiinnina way ku socotaa. Aniga ahayd Hargeysa biyaha ay cabto, mooteerada ay ku cabto, aniga ahayd waxa u geeyey. Maanta markay burburtay kooraanka ay Hargeysa shidato, mooteerada u shida, aniga oo Ciise oo reer Jabuutiya geeyey. Iyada abaalkamaan sugayn anigu, laakiin deriska iyo jaarka iyo fiicnida aan u dhashay Soomaaliya baldaawada maantana siday noo nasabcaayayaan Ismaaciil Cumar iyo dowla iyo maxaa la dhahdaayey maamul goboleedka Hargeysa ee Habar Awal iyo Isaaq way isdiideen. Ma isdiideen? Oo maxaa xafladda loogu qabtay Jabuuti? Maxaa loo lahaa Muusow dee waxaanu ku leenahay cadowgaagu ha jabo? Cadowgu waayo dee Ismaaciil Cumar ba cadow soo mahayn? Ismay diidin. Muxuu markaa waayo dee cadowga dee kale loo sheegay? Cadow baa naho, waan isdiidnay soo keenin lahaa. Filinkaa nini matilo. Galbeed baa shalay toole kursiga lagu fuulay. Dhiiggii galbeed ayuu kursiga ku koray. Maantana guban buu ku korayaa. Guban kolbay u shaqayso, laba u shaqayso, saddex, iminka inuu u shaqaynayso haysta. Waatuu ku baaba'aya maanta. Taad ku baaba'aysay eed ku burburaysay adigu hadalka aan ka hadlayo, ina Cumarow, adiga iyo xukuumaddaadu waxaad moodaysaan. Waxaa la yidhi nin ay meelu caddahay meel ka madow. Weliba adiga Ismaaciil Cumar, adigaa kula hadlayaa. Meeshaad iskuulka ku dhigatay soo Etoobiya ma ahayn? Xayle Salaasaa lagu kari waayey. Soco, waar waad gabowday, teg, waar carruurtaada unu dhiib, waar dalkan xukun u samee. Xabashi boqortooyadii Xayle Salaase kama burburteen, boqortooyoon bay sii haan lahayd. Boqortooyada Etoobiya may baaba'deen. Waxay ku baaba'day waad garanaysaa taariikhda. Wallaahiya wallaahi uu garanayaa. Oo weliba ani waad iga badisaa, adigu Etoobiyaad ahaydba. Muxuu ku dambeeyey Xayle Salaase markaa? Mingista inuu kursiga hoostiisa ku aaso. Marka qofku waxaa la yidhi balaayo amba guur amba guursay ku tidhaahdaa. Qofka meeluu caddahay meeli ka madoobay tiraa Soomaalidu. Isagu dadkan hadlaya shimbirayow heesay la tahay. Hubkii baan haystaa, ciidankii baan haystaa, maaliyaddii baan haystaa, Ila Ilaahay markuu ku dilayo soo joogso laguma yidhahdee. Isaga iyo xukuumaddiisuba waxa u haystaan Ilaahay markuu ku dilayo may way cararayaan. Aqalay ka dhisteen Ruwanda, aqalay ka dhisteen Addis Ababa, Addis Ababa way burburtaybe, aqalay ka dhisteen Maraykanka, kuwaabay tegayaan. Dhulka waxay u haystaan sidii hore, caalamka waxay u haystaan sidii hore, dhowrkii qarniba inay wax isbedilaan uma haystaan. May maaliyadoon bay qaadayaan, way la cararayaan, bangiyadoon bay kala bixi doonaan. Latin America lacagta taalla kuwa qaa meel lagu khabeeyey mayay Tomi unbaa kaxaynayo, wuxuu geyni uun, maxaa la yidhahdaa, Cote d'Ivoire. Cidba waxba cidba ka daba tegi mayso. Waa aqliga ku jira haddaba, aqliga ku jira waa aqliga weeyaan. Adeer, waan kuu sheegnay, dhimashaan diyaar u nahay, oo xabsi baan diyaar u nahay, oo dhaawac baan diyaar u nahay. Meel aan loo dhimin oo dhiig loo daadin lama xoreeyo. Annaga nala joogso maxkamadahaad sheegaysid, annaga na xidh, annaga na toogo, oo adiga lahaa waan dilaynaa. Sidaa wey. Ila daawada xagga amaani tusi, ila dhegeysta, ila dhegeysta, ila dhegeysta. Raggii culuubeyni waa kanaysaana noo caayaya.
Waa maalintaynu kas kala kas aynu ka baxnay midnimadii aan la yeelanay Soomaaliya iyo Itaaliya maalinta, laakiin xorriyaddiina waa 26-ka June 1960. Waa taas, taasaa adduunkana UN-tana ka register garaysan. Maalintaasna waa weyneyn doonaa insha Allahu tacaala. Maanta meel kasta, qaarad kasta waa laga dabaaldegayaa Somaliland. Nairobi 8,000 oo reer Somaliland ah ayaa xafladdii ka soo qayb galan. Laba magaalo qura ayaa weeran maanta oo iyaguna inkaarid ku dhacday Somaliland ma jirto, waa Muqdisho iyo Jabuuti. Ee intaa horta kala ogaada, waa halkaas. Maanta cadowgeena waaweyni waa Jabuuti iyo waxa weeye yaan la kala jeclaysanin. Xasan Sheekh iyo ina Geela waa isku mid, waa isku raadseg, yaan laynaga eegin. Gacal gacal ma jirto, gacalnima ma jirto. Maanta waa ka yidhi dhabarkaa layga wareemay. Somalilandna maanta 18-ka May oynu u dabaal degno kuma noqonaysa dal. Waxaa loo baahan yahay.
Muxuu yidhi? Gacal gacal iyo kuma gogoradun bay daba soconayaan. Walaashayo odagaygu la socon ayaan anigu Sweden keenay, anoo Samatara waa taa Sweden iyo ubadkayga. Aniga Samatara habeen gurigayga maan seexan habeen. Nin baa qabe, ilaa u naxariisto, waa dhintay hadda. Waa dadka dhaqankaa leh ee dhaqan xumadaa leh ee gogoradda daba socda. Gacal gacal ma jiro. Cadowgeenna ugu weyni buu ku yidhi waa Jabuuti. Waa meeshii kooraanka u shiday, waa meeshii biyaha u gelisay, waa meeshii inantaas maanta tiri ayu Anfar, Isaaq, Gadabuursi. Waa loo soo dhiibay, mashruuc buu ahaa macal Masaarida. Masaaridu waa Carabta, Xabashida Carabtaa la yidhahdaa. Qarshi baa kaa xiga Masaarida. Haddaad dirhan wadatid way kuwa xarigaysaa Masaaridu. Waa meesha keliya haatay Masar ee gubbada iyo rishwada adduunka sida loo qaata adduunyada kale looga qaadan ayaa ka shaqaynaya Elmis. Wallaahi oo bilaahi suma wallaahi, Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku sheegay? Qofka islaamka ah haddaad gaal ku tidhaahdo xaggeed ku dambaynaysaa? Soo Ilahay kuma cadaabayo? Waa kuwa musheekhdu maqlaysa. Ninkaasi waa gaal. Haddaba biirowgiisa guriga madaxtooyada Jabuuti ku yaalla macatabkiibaa Sudhan. Waa dadkii baadiriyadu koriyeen ee maxaa la dhahdaa ku koray xanaanooyinka gaalada. Waa masiixi gaala, annaga diintiisa waxa nagama gelin. Islaantaa waad aragteen, odaygaasi ka daran dadka mashruuca loo dhiibay ee dalka burburiya la yidhi. Haddii aad la wareegi kari weydaan ee maaliyadeennii loo dhiibay ee bangigii loo dhiibay, Ilaahay baa inagu dhashay, caalamka xaggee ka shaqaysaa nin dhintay inuu lacagtooda saxeexo waddan dhanoo qarana? Naartu Ilaahay ku fogeeye. Ilaahay oo cadaab Ilaahay de ma Ilaahay waa caadile. Qof islaama hal la cadaabo man odhan karaa? Haddaba ina Xayd halkuu jiifo Ilaahayna waa garanayaa, annaguna waan ognahay. Waayo Ilaahay qofka daalimka ah ee xaqanaaska cuna ee maxaa la dhahdaayey foolxumada xalaashada halkuu geeyaa? Muxuu naartii cadaabta u kala samaystay?
Wixii lacag dhulka jirtay oo dhan Hargeysa gee. Maxay gur shirkadda Coca Coolaha? Nin baa lacagta la caymaday. Ilaahay xalkuu kugu cadaabaya in Cumar Gelow. Ma shirkaddan buu nila cararay? Waa kuwaa raggaad lacagta u guraysay inay yidhahdeen Jabuuti waa cadowgayga. Dee maxay naga qabayaan? May naga dareeraan? Haddaan cadowgiina nahay, nooga baxa dalka. Dalka annagaa leh, calanka annagaa leh. Annagoo kuwii kooraanka ninii shidayey, shacabkayagii waa bilaa kooraan. Shacabkii Jabuuti waa bilaa biyo, waa bilaa mustaqbal, waa bilaa tacliin. Inaana nacaayo lacag baa lagu bixiyey. Taa wuxuu naga dhaadhicinaya, bal waxa uu dadka ka dhaadhicinayo jaahil u haysto, uu cawaan u haysto. Rag baa lacag la cararayoo horta Soomaaliyana waxaan u sheegaynaa, taana waan ku tali jirnaa in Cumar waa hadday Soomaali dad tahay weeyaan. Magaca shirkadda lagu furay waa magacii Soomaaliya weeyaan. Caalamka hal shirkad baa loogu ogol yahay waddannada dowladda leh. Dowladdii Soomaaliya warshadeedii Coca-Colaha ah ayay Jabuuti damiyaatay. Waanan qaadaynaa waraaqadaha, waanan haynaa. Xasan Sheekh hadduu wax ka qaban waayo, Soomaalidu maaha kuwan aad guumaysatay ee Jabuuti jooga. In Cumarow, kuwan Jabuuti jooga maaha aad guumaysatay. Waan u geynaynaa caalamka lacagteeda South Africa aad dhigtay eed haddana waa la isdiido, ninka ha la soo qabto, doorashadaa lagu gelayay. Ragga raggoogu xidhxidhan yahay, ee dumarkoogu xidhxidhan yahay, ee beeloodkoogii la xidhay, ee wasiiradoodii la xidhay, ee kuwii lacagaha gurayeyna baabuura isku soo sawirayaan Hargeysa dhexdeeda. Gun ma noqdeen mise waa gob? Kaca, dalkiina u kaca oo dadkiina u kaca. Kacaay kacaay kuwan lahaa kuwana gubay ahaayeen. Ana horta nii sheegay, col hortii hub baa la samaystaa. Ciise, Soomaaliya waxay ku baabaaday ay ilaa xilligaa ku baaba'san tahay. Dir iyo Daarood boqori baa la wada qaatay. Siyaad Barre ha la eryado, reerkan masiibay ahayd wixii balaayada kiciyey. Diyaaraduu raacaba miyayna qarxayn? Doontuu raacaba miyayna degayn? Ilaahay baanu ku dhaaranay, dhulku miyuuna la qaandhamayn? Ilaa dhulkii la go'ay, ilaa doontay raaceenba go'day, ilaa Liibiya hablahoogii lagu wada xumeeyey. Gar iyo gardarraba dadka laguma habaaro. Markaad yaabto ayaa la yidhahdaa, "Hiy, Ilaahu naga qabo baabi." Siyaad waa kii gaajada ka saaray. Boqolkiiba 90% bay beeraha ahayd. 85% ayay beeraha ahayd Soomaaliya. Waxay ku sii nooshahay ay la burburi laadahay waa dhaqaalihii uu Siyaad Barre u sameeyey, waa warshadihii. Bal warshaddu in Cumar nii dhisay ii sheega. Warshadaha lacagteediina warshadahaabuu ku dhisay dhul aan dowlad lahayn. Ummadda Soomaaliyeed, alxamdulilah, intay fahantay. Inanta yara hadlaysana raaligelinna ma bixin karto, raallina lagama rabo. Waxa dalkayaga afka u geliyeyna waa annaga weeyaan. Doqontu baa la idhi, usha dhulka ugu jiid, hadday gara weydana gosha u geli. 10 jeer baan nila hadalnay, 10 jeer baan nii sheegnay inaan qabyaalad ka hadlayno, inaan ummadda nigu diraynaad moodayseen. Haddaba damiir haddaad leedihiin, bal taa un tusaalaha inii ahaato. Bilaa edabaddaa lacagta loo soo dhiibay ee jaamacadda la geeyey, ee inankaygiina bilaa tacliin yahay, uu bilaa iskuul yahay, ee baaba ah. Ma muse Facebook baa nin iska celiye la waayey? Dalkan marka calankiisa la keenayey, dadku intan way ka tacliin yaraayeen, way ka hub yaraayeen. Dad tacliinta maanta aad tacliintaad maanta barateen may baran bay ahayd odayadii dalkan usoo halgamaya. Dumarkan hub may haysan, dhagaxuba waa hub. Qofka markuu idhaahdo waan dhimani, xaq darro ku dhiman maayo, xaq baan ku dhiman, waan shahiidi, waar waxayga isii, ninna kuma soo dhaco. Haddaad doontaan inaad waxaa nagu dhacay masiibadu xaggee nagaga dhacday, oo Ilaahayba wuxuu ku yidhi jirjirka u seexo. Sidii Yuhuudda ayaa, maxaa la dhahdaa, markii Ilaahay ciseeynayey uuga soo saaray jannada shimbiro, hilib shimbireed kuwii ugu macaanaa ee jannada looga soo saarayey, maciishada cunayeen. Makaabaad noqonaysiin marka?
Haddaad kici weydaan, haddaad isdhaafin weydaan, weliba inagoo isu tashaday. Horta kacama inaan ina oran taa kelmaddaa diida ilaa aad dhisataan, maxaa la dhahdaa, hoggaan ood isku tashataan, oo hadhow ninkani markuu socdo, ninkani kacda nin leeyahy uu ku faraxsan yahay. Wuxuu ugu faraxsan yahay aniga hadday iiga ba'aan iyakoo gaajoonayana qorigaaban iskugu sii dhiibow. Waa kan, waa mamaasaneey, waa fuurlabeey, waa walaaldooney, waa reer hebeleyda lahaye eh, ha is cunaan weliba. Reer budho, reer dhaama ii sheega, reer dhaama min City ilaa Guban siday u eeg tahay, sida u baaba'een ma arkaysid miya? Jabuuti City Guban ba reer Ciise ah oo dhaama ma 40 nin ee dantoodii calooshooda u shaqaysanaysa, ee ubadkooga u shaqaysanaya, weliba ubadkooga ina u shaqaynayaan baad moodaysaa, ee ubadkooga cadowsaday. Haddayna cadowsan ubadkoogay u nixi lahaayeen. Nin naagtii uu qabay, marwadiisii iyo ubadkiisii u nixi waayey oo dhulkiisii iyo dalkiisii xaraashtay baa waa ina hebel aad ugu heelisaan iyo waa ina hebel, soo maa? Doqonnimo taa ka weyni muu jira caalamka. Barta inaga is dhigay. Dhegaysta, inanta raalli bay soo bixisay ninley, qaar baa soo qaatay ku xarbi la yidhahdo isu dhaylo joogaa jira. Markii horeba waan shakisanaa. Codkan dad horti anaa lai soo diray. Sucaad habeenkii hadlaysay, dhegaysta dee, anaa ku yidhi codad baa lasoo dhigee, raalli waxbaa la sheegayaaye. Lifekii baa markiis ka sii galnay, ma garatay? Waata raaligelintu, waata inanta ni raali gelinaysaan tusayaa. Aawe, waa bal ii soo dira raaligelintii, haddii kalena meeshaan ka eegay ii kaadi inaan degdegin. Waa kan xaggayga way ku jirtaa, meel kastay ka buuxdaa Facebooka, anaa waaye. Ila dhegeysta raaligelinta, ila dhegeysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hawit, waar ii soo dira Birjib Life. Waatan, ha, waan hele.
Waad istaagaysaa.
Waan hele. Dhegeysta, af Soomaaligayga ila dhegeysto. Haddee hadal maxaad qabanaysa?
Okay، طب احكي لنا عن جيبوتي، يعني الناس ما تعرفش شوية عن العادات والتقاليد هناك، الأماكن السياحية مثلا. انت من قبيلة إيه أصلا؟
في تقريبا ثلاث قبائل مشهورة في جيبوتي. دول اللي أعرفهم، like قبيلة اسمها عفر.
عفر.
آه، وقبيلة اسمها إسحاق. وقبيلة اسمها جدبورسي. فأنا من قبيلة إسحاق.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda waxaan ku jirta war salaama. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qofka.
Maxaa tiri? Ardada xaggan ku jirta waa wada salaamaa. Hadalka jilci baa la yidhi, waa dad hadal jilicsan reer Jabuutiye. Uma haystaan inaan iswada garanayno. Ilaahu haddaan been ka sheegayo, ina ay weeyaan, ina ayaa dhalay, halkay ka soo jeedaa, xaafaday ku dhalatay, noo soo sheega dee. Ilaa 40-kii kuwii dhashay, 40-kii anoo shalay dhashay, wallaahi xaafad xaafad baan u aqaanaa, xaafad xaafad. Soco, burus baa la siiyey oo meeshaa la geeyey. Weliba waxaa la iska yeeya sida u caytamayso. Weliba hadday idaacaddii ay ka hadasho un ku aamusi lahayd, welibay noo soo dhigayaan. Inta oo nin baa soo dhigay, maan hadleed maqlaysay. Waxa iga aan ka sugayey dhaawaca aan doonayay inaan ku toogto waxay ahayd xukuumadda Jabuuti. Farakhii yaraayee Gadabuursiya, islaanta Habarawal ee Sucaadtuugo meesheeda ka caytami jirtay, waa gaaracan yare dhagaha waaweyn leh. Adduunka xumaanta ay noo hayaan, beriiskaygay ku koreen, waddankaygay wax ku barteen, baasabooradayaday haystaan. Oo la soo ordo, gabadhii raaligelin bay bixisay. Waan hayaa cajalada kale aanaan dhegeysiin.
Videogan ku jira yani waxaan rabaa inaan ka hadlo yani sababta hadalkan uu dhacay. Yani dad badan way isweydiinayaan, waxaa la iga oranaa sheekadan waxaad u keentay yani qabiiliyad baa tahay oo qabiilada aad ka tagtay Ciise ayaanad rabin.
Ilaaha nagu dhaarshe.
Biniaadamka.
Bal yasida intaa leeg daawada. War ayaa af Soomaaliga la barayaa? War wa-ayo waxa sidan loo caayayo? Ma dad dhintay oo hooyiya aabba dhelin oo guryo sharaf le kusoo korin bay noo haystaan?
Annaga ahayd waxa u dirnay inanta yar in laga soo warramiyo. Oodiyoogii intaa oo dhan waxaa loo soo dhigi lahaa, oodiyoogii baa gaadhay, ilaan si waa lasii tatabinayay. Waxay u haystaa inay raaligelin bixisay. Way sii caytantay weliba, iyadoo iska dhig lagu yidhi reer Jabuuti, bisad iska dhig bisad. Dadka reer Jabuuti af Soomaaliga ma yaqaanaan baa laga dhaadhiciyay. Annagu xageen ka nimidna? Awow ilaa ka awow Jabuuti baan ka soo jeednaa, waddan kale ma naqaano. Riddi Zeylac baanu ku dhalannay. Af Soomaalina cid naga badisay ma jiro. Marka waxaa laga dhaadhicinayaa kuwan maskaxda laga bedelay, xashiishada la siiyey ayaa la leeyahay inantii raaligelin bay nii soo bixisay. Markii horena lacag baa loo dhiibay, masaaridii baa lacag loo geeyey idaacadaheegii. Weliba ha socoto idaacadda, ha fariisato, waan karayaa inaan idhahdo, laakiin ugama baahni oo ha tiraahdo waa dembi baan galaye. Haddii raaligelin la doonayo weeyaan, dhulka Ciisaale idaacaddii ha ka soo raaligeliso ma odhanayo. Waxaanuna odhanaynin hawshii aan ku jiray een tolkay u sheegayey, kii igu raacayay, kii igu diidayow, hortiina malala imiday inaad dhulkiina la sheegto. Dee aadba Hargeysa sheego ayaa kaa xiga, oo Burco sheego, oo Gabiilay sheego, oo Arabsiyo sheego. Waa la yidhi ma dhul baa lagu helaa? Laakiin xumaantii iyo xigdigii iyo cudurkii ay inoo qabeen ayuu Ilaahay calooshooda ka soo saaray. Ku soco.
Ilaahay baa qalbigiisa og iyo wixii uu maxaa la hortaa.
Maxaa la orataa?
Sidaan anu yani waxaas uga hadlaa
Ha, inanta inan yar iska dhig baa la yidhi, sideed dhalka ah, sideed dhal weeyaan, waa isana habar. Maxaa la orataa? Af Soomaaligaa baa Jabuuti lagaga hadlaa miya? Maxaa la orataa? Bal sida niniicaaya iyo daawada Ilahi baa nagu dhaashay. Taa baa la yidhi raaligelin bay soo bixisay. Maxaa la orataa? Ha, maxaa la orataa baa Jabuuti lagaga hadlaa.
saa u leeyahay.
Ila dhegeysta, Ilahay baa nagu dhaashay, dhegeysta.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo qofka fiidiyogan ku jira yahay yani.
Aan hore u gelin. Haa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo yani sababta hadalkan uu dhacay. Yani dad badan way isweydiinayaan, waxaa la iga oranaa sheekadan waxaad u keentay yani qabiiliyad baa tahay oo qabiilada aad ka tagtay Ciise ayaanad rabin. Laakiin horta qofka ibniaadanka Ilaahay baa qalbigiisa og iyo wixii uu maxaa la hortaa niyadda ku hayo.
Daalimad weeyaan Hargeysa laga keenay iyo Gabiile.
Sidaan anu yani waxaas uga hadlaa saa u leeyahay. Maxaa la ortaa wax ilaa saaka yani waxa iga yimiday hadal badan dadaan asxaabnahay, dad sanaan asxaabna wax wara dhigan jirnay ayaa yani sidaa hadalka u dhigayay kamida de ciyaalka
Maxaa la orataa? Reer Jabuuti maxaa la orataa ma yidhahdeen. Isma hayn karayso dee, waxaasaa hadalka u dhigay dee kamida dee bay tiro, way isqabatay haddana.
cadaadin inaan waayo the reason aan u cadaadinayaaba jirinbaba ya مثلي مثل أي واحد أنا جيبوتيان baa yahay bas yani qabiiladaa baa ka tegey.
Dhegeysta.
Sababtii aan uga tegayna Ilaahay baa og, because haddaan idhaahdo waa ilaabay ma fish xad yusadiqni aslan khaalis, laakiin meeshan asxaabteeda may rumaysan.
Walaa sadaqnii walaa ehla alnaar miya sadaqnii aniga dhan ee jaamacadaha ay sheeganayso ayaa wallaahi ka af Carabi fiican. Markaasay weliba jaamacadda ugu qaalisanayd, markaasay weliba af Carabigii lagaga hadlayay Yamanta iyo suuqa Jabuuti ay ku hadlaysaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War ma xishoodaan ilaan dowladda Jabuuti? War ma xishoota ina erbebe? War waad ceebowdee, meesha iskaga teg. Wallaahi suma wallaahi, Xayle Salaasaa lagu kari waaye soco. Waad garanaysaa ina Cumaro Xayle Salaase maanta Xabashi boqortooyadii Xayle Salaase way sii ahaan lahayd, Etoobiya boqortooyadaabay ahaan lahayd. Waa sidaadoo kalu haa. War haddaan wax kuu sheego caawa, Xayle Salaase waad iga taqaanaa, Etoobiyaad ka timid. Wixii uu Xayle Salaase sameeyey ayaad ku joogtaa. Tabtii Xayle Salaasaad u socotaay. Xayle Salaase xaggee lagu dilay? Xayle Salaase xaggee lagu aasay? Kursiga hoostiisa Mingistaa lagu hoos aasay. Isaga waaba la aasay.
Marka dadka xaga ku jira ee fideogan hadda ugu horeyso ee u haysta inaa aniga qabiiliyan u iri hadalkan amba inaa ciddaas fogeynayo, waa ka raali gelinaa. Anigana Ilaahay bay igu inaanan una jeedin qof inaa fogeeyo amba inaa qabiilad fogeeyo bas.
Waa ka raagelinaa. Naya munaafaqad.
عارف أنا أصلا إنما
War waxaan nima dhegaysiin kara munaafaqadda. Way caytamaysaa ku leedahay aniga maxaa qabiiliga waxaad afkaaga ka tiri.
Annagu waan ku faraxsannahay, kamaanu cadhoon, laakiin wallaahi waxay soo fariisiiyey oo xalka ay soo geliyey daalimiintii u soo dhiibay ee weliba baashashka nii furtay. Waar ma nin iyo wiil baa laga waayey dalkiisa u shahiida? Inamadeer miyay naga xoog badan yihiin? Waar nin walowba ninkaaga meel bartiisa ugu teg. Beritoole Booramuu tegi, kani Booramuu leeyahay, Jabuuti adaa leh. Anu kuma lihi dadka kula nool Carabiya cajabiba cusuriyee. Wallaahi inaanan qabiilna necbayn, waayo Ilaahay baaba necebe. Qof qabiil caayay haddaad aragtiin waxbaa kasi ah, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi qofka nasabkaaga caaya ee ku neceb, kiina neceb waa necebnahay, kii dalkayga neceb, qarankayga neceb, qabiilkayga neceb, anna waa necebahay. Siduu ii neceb yahay labadii baan necebahay. Wallaahi dadkan ini neceb ee uqdada inii qaba ee halkaa inii jooga, geelu suunta ha daaqo ninkii yidhi galbeed buu ka yimid dahayd. Wallaahi kurkii uu ka gooyey xitaa Jabuuti laguma aasinay, isagoo wada ayuu la tegey galbeed, gobolka City galbeed meeshaa maanta dagaalku ka socdo buu isagoo laadlaadinaya dib uu soo galay, dib uu sii qaatay. Madaxiisii xitaa waa la waayey, madaxiisii waa la waayey. Carabkaa soo joogsaa lagu kari waayo. Geelu suunta haddaa qabuu yidhi. Waa raalli ahaada, qof baan la hadlayay. Waxaan yidhi haddaanad isxor maxaa la dhahdaa iska kicinin odaygan, Ilaahay baad leedihiin. Haddaanad iska kicinin, Ilaahay baad leedihiin. Sheeko way nii soo gabagabowday, wax laga hadlana haddeed ma jirto. Ina Cumar hadduu qabiil yeesho oo ninka mamaasanna waa mamaasan yidhaahdo, ina Muuse Dawaale qabiil yeesho waa furlaba yidhaahdo, ka walaaldoon waa walaaldoon la yidhaahdo, ee inantiisa qaba inta canfareed ood u kala aftirisaan, oo ka kale maxaa la yidhahdaa uurweyne waa uurweyne aad tirahdaan, ood u kala aftirisaan, innigaa ku baaba'aya, inniga ayaa ku baaba'aya. Dadka sidaa dadkoogii u daawanayay ee la leynayay ee ka aamusay ee wax walba ogol, burus baa lagu siiyey, baasaboor baa lagu siiyey, sidaa doontidyaal baa la yidhi. Adigu dalkan waa sii baabiinaynaa, wuu sii socdaa, gacantaa laga saaraya cadaawihii. Saddexda reerood ay sheegtayna waa saddexda nii heshiiyey, saddexda nii heshiiyey ee la yidhi shaarka dowladda annagaa shaarka dowladda nii sidanee mariya. Ilaahaan ku dhaaranee, summa wallaahi qalbiga ayaan ka faraxsanahay Ilaahii calooshooda na tusay. Cudurka ayno ubadkayaga waxaan ka dhaadhicin lahayn ayay noo fudaydiyeen. Ina Cumarna iskaga teg meesha, wallahi wax kale kuma yaalaan, iskaga teg. Had anu ku kari maayo oo waay waxaanu kuu karaynin. Qofka soo joogso, soo joogso, soo joogso, soo joogso haddii la yidhaho, soo jiifsaa laga helaa. Sadaam Xuseen iyo raggan iyo dowlado khataray ahaayeen, Xayla Salaase. Waar meeshan qofkaad kaga tegaysa xitaa u sii dhiib, bal ayaad u diyaarisay waddanka, shirkadeed noo dhistay, ii sheeg. Riddi Zaylac baan ku dhasho, waa laga guuray. Riddi Ciise baan ku dhasho, waa laga guuray. Laamiyadii iyo dhulkii, foosaskii iyo quruxdii, daamurkii baad qaaday, ambulanskii baad qaaday. War dalkaad sidan cadowtinimada ula dagaalamaysay miyuuna hadhow tole qubadiisu ku qabanayn? Anu haddaan kaa xumay miyayna ku qabanayn? Wataa Hargeysa ku burburtay. Suma wallaahi oo bilaahi in yar baa u hadhay Hargeysa, in yar. Waayo xaqanaaska waa lagu gubtaa. Dumarkan maad aragteen bunka iibiyana, Ilaahay haddaad taqaanaan, Ilaahay haddaad taqaanaan, iska maxaa la dhahdaa, iska baabi'iya. Waa kan inantay raggii u jawaabayay, codkii baa niga iloobay.
القبيلة فقط، إنما أخطأت حاجات كثيرة كمان، يعني أنا أوجي yaqaano.
بلاك wax baad
For example
Dhegeysta kelmadda Carabiga.
Jira ee videogan hadda ugu horeyso ee u haystayna aniga qabiiliyan u iri hadalkan amba inaa ciddaas fogeynayo, waa ka raali gelinaa. Anigana Ilaahay bay igu
Waa ka raaligelinaa.
Una jeedin qof inaa fogeeyo amba inaa qabiilad fogeeyo, bas مش عارف أنا أصلا قلت سي إنما ما أخطأت بالقبيلة فقط، إنما أخطأت حاجات كثيرة كمان يعني aan ogyahay ama aan yaqaano.
مش عارف أنا أصلا.
For example taariikh ka mida.
يا بنتي، مش عارف أنا أصلا baa tiri soo ma? ليش تكلم بالجيبوتي؟ Marka maxaad uga hadashay Jabuuti de? ليش عدبك نفسك؟ Maxaa naftaada u cadibtay? Soo lacag maaha. Waddan aad garanayn, dhul aad garanayn, ليش cadibak? Te intaad ku hadashay annaguba suuqa Jabuutaan ka barannay, gurigayga qur-aanna noogu dhigayey oo noogu barayey, madrasadda Sacuudigaan tegaynay. Xitaa kamay dhigan madrasadda Jabuuti, kuma taala madrasad maxaa la dhahaa Masaariya. Waa Yaman oo iminka Yaman iyo Iraaq, Iraaq ba ugu dambayso, Iraaq waa la baabiyeyba, maba soo gaarin ba Iraaq. Annagu madrasadda Sacuudiga iyo tan Yamantaa jirta, kuwa kalena waa kuwa la furtay. Markaabay af Carabigii maxaa la idhahdaaye shuku maku iyo la oranaya maxaa la idhahdaaye yaa xanaa asoomaali saraqa albustaan, tii bay la timiday ee idaacad la soo fadhiisatay. Ilahay baa nagu dhaarshiyey, waan ka yaabay oo ceeboobe waxaa nagula hadla ma garanaya. Waa tan haddaba carruurtii aan u dirnay, isuga codkii baan i tusayaa, codkaan i dhegeysiinayay kaadi. Aawe, way khashifmeen maanta, way isoo xero galeen, isuga way isoo yaro xero galeen. Aan codkii aawe, yaro suga, waxaan diidaya codod kale inay igu shidmaan. Ma isuga tolkayo anaan ii shidayay. Aawe, ngeen ka helaa tolo? Yaro suga.
Inta lagaa rabay intaasun bay walaashay meeshaa kusoo dhex kortay ee intaa kusoo lacakaatay ee baasbuurkii soo qaadatay ee maanta dee sharafteeda amba dulinimadeeda xaggaa ku joogtay inaad sheegto waxay tahay unbay ahayd. Waxa iyadu tahay Jabuuti, waxay tahay maanta yani ninka haysta waa Ciise iska daa aksariya inta yani nuuc damba naaska inta meesha degtay ugu badanna waa Ciise. Intaa sheegun baa lagu lahaa, wax kaloo lagu haysta iminka ma jirtaba.
Wax kaloo lagu haystaba iminka ma jirtaba. Wax lagu haysta maayna dhagax baa ar waxaan kusoo gabagabeynayaa, waana bay tiraa Soomaalidu dhanan baa ka adag. Ma inantan baa niga cadhaysiisa ahayd? Inantan wax ka daran baa Jabuuti ka dhacay haddaba oo ninigu dayey, ninigu dayey, ninigu dayey, ood ka damqan weydeen, waayo waa daroogaysan tihiin. Xashiishadda kota furan baa la siiyaa. Maskiradii yaraydan ku dhashay agteeda, wallaahi u bilaahi labadayda indhood baa kusoo arkay. Xaafadda leeran gelayay xashiishadda kota furan baa la siiyaa, meesondijaanka saasaa lagu cabaa. Plateauga dadkii aan aqaano oo dhan waa kuwa ay wada maqlaya, ilaa Axmed Golismaan iyo dhammaan. Meel aanan soo marin ma jirto Jabuuti. Waad baaba'deene, dad la sakhraamiyey baa tihiine. Markii calanka la gubay ee wax walba ninagu dayey calanka, bal Ilaahan kugu dhaashay, ordoo reer Kanadow, reer maxaa la Ingiriisow, reer Holondow, bal waad la joogtaan, calankooga guba, noloshaa lagugu gubi. Wallaahi inaana maxkamad lagula sugayn, halkaad ku gubtaa lagugu gubi. Calankiinnii baa la gubay, waad ka hadli weydeen. Wax kastaa ninagu sameeyey, waad ka hadli weydeen. Inaan la idhaahdo Jabuuti reer baa leh, Isaaq baa leh, Canfar baa leh. Canfar horta wayba caydaba. Canfar waa qoomiyad, Canfar isma ogolo. Jabuuti Canfarin ilayn cid walba way og tahay, caalamkao dhan baa og. Annagu ma yasna dadka, sideeduna u hadli mayno. Waxna tani ma beran. Waxaana la keenay 120 carruur ah oo buruskii Jabuuti la siiyey oo Hargeysa laga soo qaaday, iskuullaa laga furay. Amba waad isxoraynaysaan amba inaga nii taallaa. Inu Cumarna mid baan u sheegayaa, suma wallaahi anu dadkaana isma tuso. Carabkayga waxaan ka odhanayana Ilaahay baan la hortegayaa. Nin iyo shafeecad qaadaya ma jiro. Maxkamadda Laahee maxkamad ka sarraysa may jirtaa? Ta adiga kuu taalla ay beenta sheegaan Guduud Carwi iyo Bukaaci iyo afarta sakhraani raadiyada soo furtay ay yidhaahdeen maxkamad baan Ismaaciil, waar Ismaaciil maxkamad baa ka taalla. Waa duqda Booreel maxkamadeedii waxaa caalam ka taalla. Wuxuuna u tegi laayahay, uuga socon laayahay, waa duqda Booreel. Hangabowno sariirtaan ku dhammaysana bay yidhaahdeen. Kabacdina dee khalaas, qofku markaad sariir uu jiibsado socod badan uma baahno, cunto badan uma baahno, sidii hore waxba uma cuno.
Wuxuu xisaabsanayaa waktiga iyo da'du xisaabsanayaa. Maxkamadda laahee soo dir baan kurin Cumaro. Aniga un anaa kula hadlay, aniga kuma faanayo. Looyarka ugu qaalisanna qabso. Diyaar baanu ahay inaan dhinto, diyaar baanu ahay inaan dhaawacmo, diyaar baanu ahay suma wallaahi dhib wixii igu gaadhaba anaa u soo qoystay inaan u gaajoodo. Jabuuti anaa leh, calankaygana anaa leh. Adiguna daalin baa tahay, waanaan kaa xoraysanaynaa. Adiguna daalin baa tahay, adiga iyo inta aad wadatidba waxaad doontid samee. Cid kasta cay cay, waa nin caayi, waxa doontaa nina oran. Haddaana dul qaadanaynin ood adkaysigan lahayn, dhulkiina waa lala wareegayaa. Cay ninay disho maad aragteen anigu. Qofku wuxuu cayda ka cadhoodaa markuu wuxuu yahay lagu caayo. Qofku waa ceeb inaan la caayo, laakiin markuu wuxuu yahay lagu caayo u cadhoon. Waxa anaga haynay qofna kama cadhoonayn. Wax kastaa lagu gaadho, hooyadaaba la caay, aabahaba la caay, hablihiina la caay, waa la wada sameeyey, waad wada daawateen filinka. Waa la kari waayey ina Jaamac. Waayo Jabuuti baan ku dhashay, ninaan garanayn inanta ila dhalatay iyo wiilka ila dhashay nimaan garanayn ma jiro. Haddaan ammaanayo iyo haddaan been ka sheegayba waaba la garanayaa, maxaa beenu sheegayba. Waxa ay dhacaysoo dhan inayna jirin baan ogahay. Way daaleen, laakiin haddaan leeyahay meeshan maan soo fariisteen, waan carari lahaa. Taa buuna ogeynin Cumar. Haddaba siyaasaddii bay ka xumaatay. Islaamahan bunka iibinayana kaadidiina nagu daraan, qurun baad ka qaadeen, shuman baad ka qaadeen. Jabuuti waxaa ka dhacay oo war igu soo gaadhay inaa firmis, inaa maxaa la idhahdaaye, shuman diyaare diyaare ku dhacay. Gebi dadkii reer Jabuuti takhtarka tegeen, nin walba la weydiiyey, war maxaad cuntay? Nin walba wuxuu uhi markii kugu dambeysay maxaad cuntay? Bun baan ka cabay xagga, bun baan ka cabay xagga. Bunkan waxbaa lagu darayaa. Dadkan waa cadow. Maalin baan ka daawanayay magaalada la yidhahdo Mooyaale, Etoobiya, Kenya, xadka Kenya. Naag intay reer u shaqaynaysay koob kusoo kaadiday, ay ka duubeen, ay subaxii shaaxa ugu daraysa koobkii kaadida ay ka duubeen. Wallaahi billahi waan soo doondoonayaa maanta. Dadkan Itoobiyaanka siad u aaminaysin marka? Maad adu 50 farin iyo 100 farin iska soo iibsatid bunood dubatid ood aqalkaaga ku samaysatid. Waa dadkaa bunkiina waaye. Waa nin sixir, waa bala, wax aanad garanayn oon caafimaadkiisa ku jirin. Shalay maxaa ugu dambeeyey? Inanka yaraan ka hadlayay la dilay, sidii baa duuduub lagu aasay. De cid dhiiggiisa doonaysa, cid cadaaladu doonaysa, cid oranaysa waa dhiigga ninkaa cadaaladiisi iyo dhiiggiisii han raadino. Facebook ay kusoo qori jireen reerka Habar Awal iyo maxaa la dhahdaa Gidabuursi. Waxaan ujeeda Cafar, ninkaa directeer uma qalmo. Maxay duwaan ku haysanayay? Waa meesha frontieradu joogay, waa meesha wax ka soo galaan waxna ka baxaan dalka. Waa lagaga taqallusay isagoo saro joogay ka baxday, afka uu dibiray, cuntadii wax loogu daray. Kuwii kale maxaa u dhiman waayeen la socday? Ilaan waxba wada cunayeene. Marka nin walba cuntadiisa qaatay, maxaa cuntadiisa isaga ku dilay? Xitaa isma weydiinaya. Mayaad annaga haddaan aaminayn maad baarataan? Ma baadiyaa la joogaa? Baadiyahana waxaan aqbalayn xitaa dakhtaraa caalamka jiray. War meydka iga aasina maa tiraadiin? War Ilaahay ka yaabo oo dadkiina ha dulmina. Iyo dadkiioo la dulmay oo xaqdarro lagu dilay baad inaguna duuduub ku aasaysaa. Dadkan miyaana niga dhalan? Walaalihiin miyayna ahayn? Dadka inaad cadaaladda u doontaan oo tiraadin war qofkan muxuu ku dhintay, bal noo baadha. Duuduub baa lagu aasaya weliba iyadoo iska cad oo la dilay. Noo soo duceeya ummadda Soomaaliyeed, inigana waa nii ducaynaynaa. Dhibtaasi wayna wada haysataa. Inuu Cumarna waxaan u sheegayaa sidii Xayle Salaasaad u tegi, kolba filin soo bixi, intaad buug ugu soo qorto waxaad tidhahdaa mamaasanka caaya, fuurlabaha caaya, uurweynaha caaya, reerkan kale caaya, soo qaata kani kale soo qaata. Waa kaa gubatay, way kaa baabaaday. Xayle Salaase kursi baa lagu hoos aasay hayde. Adig garan maayo, adiga ma garanayo, laakiin waxbaa dambeeya. Anoo kuu sheegay, waxaad doonta samee. Waan salaamaya.